Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa waxa ay qiratay in koonfurta Lubnaan dagaalka iyada Xisbullah ku dhex maraya inay uga geeriyoodeen 14 sargaal. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaal muujinaya Israa'iil oo ka qaadanaysa koonfurta Lubnaan dhaawac ay dhimasho soo gaaray ciidankeeda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay in Israa'iil ay duqaysay goobo muhiim ah, ayadana sharaxaad iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Sidoo kale caawa maqribkii waxaa fadhiistay oo kulmay wasiirada dagaalka Israa'iil, iyagoo sheegay inay go'aan iyo is-afgarad ay ku gaareen inay ka jawaabaan weerarkii Iiraan, kana bixiyaan duqayn taariikhda Iiraan geli doonta iyo xanuun ay dareemi doonaan. Sharaxaad iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale muxuu yahay gantaalka laga baqaya in Iiraan ay siisa Bakistan, taas oo la leeyahay halis weyn bay ku tahay Israel? Iyadana warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Ugu dambeyn, maxay tahay safarka uu u baxay madaxweynaha Iiraan ee uu ku tegay Qatar, iyadoo Iiraan ay ku jirto xaalad dagaal? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 29-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 2da bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maqribnimadan. Dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ku dhex maraya koonfurta Lubnaan, oo ahaa dagaal Israa'iil in badan looga digay inaysan gelin ayna ku fududaanin, ayaa hadda waxaa u moodaa inay Iiraan dhex, waxaan ujeedaa Israa'iil ay dhexda kaga jirto. Dagaalkan maantay Israa'iil ciidankeeda waxa ay qirteen oo ay sheegeen inuu ahaa dagaal aad u adag, ayna uga geeriyoodeen saraakiil sare oo ay ka mid yihiin, baa layidhi, saddex darajadoodu ay ahayd gaashaanle iyo laba kabtan, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militarigeeda. Guud ahaan waxaa la sheegay dhimashada inay gaarayso, sida warbaahinta qaar ay warinayaan oo Aljaziira ay ka mid tahay iyo warbaahin qaar ka soo baxo Israa'iil gudaheeda qaarkood, ciidamada dhintay ama laga dilay, baan ujeedaa, Israa'iil oo ku dhintay dagaalka iyaga iyo Xisbullah u dhexeeya ka socda koonfurta Lubnaan, ayaa warbaahinta Israa'iil jaraa'idkeeda caawa warbaahinteedu dhan haysato. Waxayna ku tusaysaa, baa laleeyahay, dagaalkan sida uu fogyahay. Haddaba marka laga soo tago 14-ka dhimashada ah, waxaa sidoo kale Israa'iil ay qiratay inay jiraan toddoba askari oo dhaawac ah. Waxaa marka la arkaya oo la helay muuqaal muujinayay helikobtarada Israa'iil iyo ciidamadeeda oo markaa daldalanaya oo ka aruursanaya koonfurta Lubnaan dhaawacii kasoo gaaray iyo dhimashadii dagaalkii ay la galeen Xisbullah. Xisbullah marka waxaa leeyahay waxaa iyadu soo diyaar garowday ama ay soo dhoobtayba koonfurta Lubnaan ciidamadeeda xuduudda, iyadoo markaa markii Israa'iil soo dhaqaaqdayba Xisbullah iyana soo dhaqaaqday baa leeyahay. Sidoo kale Xisbullah waxay diyaarsay, baa laleeyahay, godad aad u dhaadheer oo macnaheedu ay tahay inaysan dhulka ay godadka ka baxaynin. Marka waxay u muuqataa, baa leeyahay, dagaalka ka dhacaya ama ka socda Lubnaan inuu noqon doono dagaal waqti dheer qaadan doona, Israa'iilna dhimashay dhaawac badan kasoo gaari doon, daal badanna ay kala kulmi doonto iyo khasaare maaleed iyo mid nafeed baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil keliya hadda dagaalka ay ku jirto kuma ekaa la leeyahay midka iyaga iyo Xisbullah, laakiin waxaa sidoo kale iyagana hanjabaadoodii mar kale cusboonaysiiyey, ballanna qaaday inay ku kaalmayn doonaan Xisbullah dagaalka intay Israa'iil kula jirto, duqayn ay Israa'iil ku dhufan doonaan. Waa Xuutiyiinta Yemen. Waxa ay leeyihiin Xuutiyiintu: waxaa ballan qaadaynaa inaan garaaci doonno Israa'iil, Tel Aviv iyo goobaha muhimka ciidamadooda, oo ay sheegeen inay gaaraan balastigeena ama gantaalada goobaha fog gaaro, oo horena laleeyahay Xuutiyiintu ma ahan wax cusub ay hadda samaynayaan, laakiin hore ayay u tijaabiyeen baa laleeyahay. Waxaa sidoo kale iyagana hanjabaad iyo digniinta mar kale sheegay inay qayb ka noqonayaan kooxaha jooga Ciraaq oo ay ka mid yihiin Kataa'ibul Xisbullah, oo gacansaar la leh ama saaxiib dhow ay yihiin Xisbullah, oo farac ka midaba lagu tilmaamo mararka qaar inay yihiin, dhammaanna ay ka siman yihiin kaalmada iyo inay yihiin saaxiibada Iiraan. Waayo, qodobkaas markaan meesha uga tagno, waxaa jiro qodob kale oo isna uu gala caawa soo saaray madaxa ciidamada militariga Israel, ninka loo yaqaano Herzi Halevi, waa maar chief of staff baa loo yaqaanaa ama madaxa shaqaalaha militariga Israel. Wuxuu leeyahay Herzi, Iiraan iyo kooxahan aan la dagaalamayno waxay Dareemi doonaan ama ay dhadhamin doonaan awoodda Israa'iil, buu leeyahay, iyo kuleelka ay kala kulmi doonaan ciidankeeda. Macnaheedu waxa uga jeedaa waxaanu geli doonaa dagaal, dagaalkaasoo dadka naga soo horjeedo oo ay fahmi doonaan awoodda Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay tijaabinaysaa awooddeeda oo marka waxay isticmaalaysaa awood aada u sarreyso, laakiin Israa'iil meeshan waxaa uga soo horjeedo kooxo badan iyo dowlado badan iyo ururo badan oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay. Maanta warkii ugu yaabka badnaa Israa'iil ay soo saarto wuxuu ahaa, caalamka dhanna lala yaaba yahay, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxay dhaheen gebi ahaan waxaan ka mamnuucnay inuu Israel dhul uu soo dhigo ama cag uu soo dhigo, oo ay dhaheen maadaama uu arrimaha Israa'iil ka soo horjeedo, uusan aragtida Israa'iil qaabilsanayn, uusan sidoo kale cambaaraynin duqayntii sida ayaga ay rabeen, uusan u cambaarayn duqayntii Iiraan ay ku garaacday Israel. Sidaa darteed keliya isaga maahan bay leeyihiin, dowlad walba iyo mas-uul walba oo aanan cambaarayn duqaynta Israa'iil Iiraan ay Israa'iil ku qaaday dhulkeena cagama soo dhigi doona bay leeyihiin. Marka Israa'iil waxaa leeyahay wayba carootaa la leeyahay, markan kuleel bay dareentay duqayntii Iiraan. May filayn baa leeyahay xaddiga noocan oo kale ah inay Iiraan hal mar soo jawaabi doonto. Sidoo kale khilaafkan iyo dagaalkan keliya hadda kuma ekaa la leeyahay Lubnaan iyo Xisbullah, laakiin maadaama ay Israel dareemayso Iiraan inay saaxiibo sii samaysatay iyo dalal iyo dowlado waaweyn, waxay aaminsan tahay in uu yahay dagaalkan dagaal ka qoto dheer dagaalkii ay kula jirtay Xamaas ee Qaza ay kula dagaalaysay. Inkastoo Israa'iil hadda dagaal ay kula jirto koonfurta Lubnaan Xisbullah, haddana weli duqayn iyo dagaallo waxay ka wadaa Qaza, oo aad mooda hadda Qaza dagaalkeediiba in la iloobay oo dhimashada shacabka reer Falastiin uu kor usii kacayo West Bank ilaa iyo koonfurta Qaza. Laakiin Xamaas ayaa iyada weli duqayntii iyo gaadmadii ay military Israa'iil ku wada ayaa leeyahay. Wixii arrimahaas kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Bal aan u imaana marka qodobkeena labaad barnaamijka, kaas oo ku saabsan gantaalkan yaab kale. Sida idin muuqato, gantaalkan waxaa la leeyahay waxaa iskale dowladda Bakistan, waxaana uu ka mid yahay gantaalada ugu caansan ama hubka ugu waaweyn ee haysata Bakistan. Bakistan marka laga hadlayo dowladaha adduunka quwadaha, waxay ka mid tahay dowladaha ugu awooda weyn caalamka. Sidoo kale waa dowladda keliya ee islaamka ee haysta hubka nuclearka, dowladda keliya muslimka ah ee hubka nuclearka haysta. Marka gantaalkan waxaa la dhahaa Bakistan Shahiin baa la dhahaa. Waa missile la leeyahay Iiraan hadday hesho wuxuu u suuragelinayaa inay goobo muhima iyo saldhigyo muhima oo ay leedahay Israa'iil inay garaacdo. Marka Israa'iil isla markii waxayba bilaabeenba inay dhahaan dowlad walba iyo cid walba isku dayda inay Iiraan garab siiso waxay noqonaysaa mid maaragta Israa'iil cadow ku ah. Marka Israa'iil waxay saaxiib la tahay Maraykanka. Maraykanka dagaalkan weli inkastuusa gelin, laakiin ballanqaad buu Israa'iil u sameeyey. Waxaana jira heshiis siyaasadda Maraykankana waxaa ka mid ah inay difaacaan danaha iyo amniga Israel. Keliya marka Maraykan keliya maaha, wadamada inta badan reer galbeedka. Ingiriiska uu ka hadlay duqayntii ay Iiraan duqaysay Israel. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ka hadlay, aad buu u cambaareeyey. Marka reer galbeedka Israa'iil amnigeedu aad buu muhiim ugu yahay, kama kaftamaan. Marka hubkan Bakistan weli inay usoo gacan gashay iyo in kale bay hadda waxay ku mashquulsan tahay baa la leeyahay Israa'iil inay Iiraan hesho hubkan. Hubkanoo Israa'iil Iiraan gacanteeda soo galayna waxay uga dhigan tahay baa layidhi khatar weyn oo kusoo wajahan Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay wararka laba qayb bay dhigayaan. Qayb waxay leeyihiin Bakistan ballanqaad bay u samaysay inay siinaysa Iiraan, horena wayba sheegtaba, si caday u sheegtay inay siinayaan hub casri ah Iiraan ay ku caawinayaan dhinaca hubka, inkastoo labadooda khilaaf uu jiro hore ugu dhexeey, laakiin hadda waxaa leeyahay khilaafkii meel bay iska dhigeenba oo xaaladanaaba wax walba ka weyn. Marka arrintan uma aragta baa leeyahay arrin runtii sahlan Israa'iil. Marka Maraykanka haddii uu arrintan soo dhex galo, waa cidda keliya ee ka joojin karta kaalmada noocan oo kale ah inay Bakistan siiso Iiraan. Marka haddii laakiin ayba siisay, taas ayaa cabsi weyn keenaysa baa leeyahay. Marka waan arkaynaa bal Bakistan Shahiin in uu gaaray gantaalkan Iiraan in kale, barnaamijyada dambe ayaan ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa arrin yaab laha socoto. Sida idiin muuqata muuqaalkan, waxaa kuu muuqdo madaxweynaha Iiraan.
Waxa uu joogaa Qatar hadda xilligan aan kula hadlayo oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada. Qatar wuxuu uga qayb galaa la leeyahay madaxweynaha Iiraan kulanka iskaashiga Asia. Kulankaas Aasi uga furmaya Qatar ayuu ka qayb galay, si rasmiya loo soo dhaweeyey. Waxaa halkaas ku qaabilay amiirka dalka Qatar, ninka loo yaqaano Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa ku qaabilay halkaas. Marka waxaa leeyahay ninkan dalxiiskii wuxuu iskaga jiraa safaradiisii iyo arrimaha caalamiga, laakiin shaki badanaa jira leeyahay xilli hawada ay khatar tahay, xilli walba Israa'iil ay duqeyn bilaabi karto. Saxaafadii isla markii waxaa bilowmay guryan iyo hadal isdhexmar ah. Maxay uga dhigan tahay hadalkan iyo duqeyntan uu samaynayo, waxaan ujeedaa safarkan uu gelayo madaxweynaha Iiraan, iyadoo Israa'iil ay isla maanta wasiiradeedu fadhiisteen oo ay leeyihiin waxaanu ka jawaabi doonaa weerarka ay geysatay Iiraan, ay Israa'iil u geysatay? Marka ka waran, marka ilan diyaaradu ku safraya, diyaaraddii hawada maraysa, duqeyntan hawada la iska duqeynaya, miyuusan khatar ku jirin mise wuu ogyahay khatarta? Way ka fakereen. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, laakiin waa arrin caawa warbaahinta aada u hayso, shaki badan dhaliyey. Ma kalsooni intaas la eg ayuu ammaankiisa ku qabaa madaxweynaha Iiraan, iyadoo la ogyahay madaxweynihii isaga ka horreeyay shir diyaaradeed inuu ku dhintay, isagana xilli dagaal oo laga yaabaa saacaddan idinla hadlay, maalmaha idinla hadlay, Israel iyo xulafadeeda inay duqeyn ba'an ka geystaan Iiraan? Marka sheekadan maxaa qaldan? Conspiracy badan baa jiro, shaki badan baa jiro. Adduunka madaxda saan oo kale markay jirto inta badan ma safraan. Dowlad aad isku dhowdihiin ama ciidan aad isku dhowdihiin oo dagaal aad isku jirtaan, weliba duqeyn cirkaa iyadoo ay jirto oo aan ognahay diyaaradihii Lubnaan imaanayay in diyaarado badan joojiyeen, Israa'iil diyaarad badan safarkeeda inay joojiyeen, ay safradooda ka hakiyeen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sir Keir Starmer shalay wuxuu ugu yeeray dadka reer Britain ee Lubnaan jooga inay iskaga soo baxaan iyo hareeraheeda inay iskaga soo tagaan. Marka maxay tahay safarkan? Moogtahay waa safar yaab leh, inkastoo safarkan uusan ahayn macnaha mid oo siyaasadeed, haddana mid dhaqaale u yahay. Xilli dhaqaale loo safro ma lagu jiraa, weliba madaxweynihii dalkiisa uu dagaalka ku jiro? Waa sheeko yaab leh. Qodobkaas markaan meesha uga gudno, saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan waxay maraysaa baa laleeyahay meel runtii halis ah oo keliya aanu ku ekaan doonin baa leeyahay Iiraan iyo Israa'iil iyo kooxaha ay la dagaalamaysa Israa'iil sida Xisbullah iyo wixii la mid ah, laakiin dalal badan oo ka mid yahay Turkiga iyo kuwo kale ayaa waxay ka muujinayaan cabsi iyo khatar ah dagaalkan inuu gaaro meel halis ah. Qodobadaas iyo guud ahaan markaan kusoo meesha uu kusoo xirno, waxaanu kusoo xiraynaa waxaa soo baxay war ayadana maanta warbaahinta qoraysa uu la leeyahay madaxa maarata madax diimeedka dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Khumeyni, wuxuu la hadlay baa layidhi 17-kii Sebtembar ama bisha sagaalaad hadda aynu kasoo gudubnay Xasan Nasrallah. Fariin u diray intaan la dilin kahor. Wuxuu u sheegay baa la inay khatar kusoo socoto, in la dili rabo Xasan Nasrallah. Waan la hadlay buu ku dhahay, waxaan u sheegay buu ku dhahay Tulla inuu iskaga soo baxo. Cali Khamenei waxaan la hadlay buu dhahay oo aan u sheegay inuu iskaga soo tago Lubnaan, in la dili rabo, Israa'iil ay kusoo socoto ayaan u sheegnay. Iiraan inuu usoo fakado ayaan kala hadalnay, laakiin ma suuragelin inuu soo baxo. Sidaasaana keentay baa Xasan Nasrallah in lagu dilo. Marka waa maalinba waxaad moodaa war nuuca inuu soo baxa. Warkan markii hore ma soo bixin Khumeyni inuu la hadlay, laakiin waxaa jiray madax diimeedyo kale oo usii digay, warbaahinta uga digay, kuwo Carbeed oo u sheegay in looga digay. Marka weerarkan Iiraan Israa'iil ay ku qaaday wuxuu ahaabaa la jawaab ay Iiraan leedahay annaga raalli kama ahayn dilka Nasrallah iyo dilkii Ismaaciil Haniya. Inkastoo xilligii Ismaaciil Haniya la dilay Iiraan aysan jawaabin, markii Nasrallah la dilina aysan hadda jawaabtay, oo macnaheedu ay tahay inay og tahay inay iyada ku xigto. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan waxaa natiijadiisa iyo xaqiiqdiisa la caddayn karaa oo shakiga uu meesha ka bixi karaa jawaabta Israa'iil inta uu la egyahay. Ilan Israa'iil oo hadda dhahday xarumo militariana laga duqayraada, iyagaa qirtay, inkastoo ay sheegin dhibaato weyn oo gaartay, haddana waxay dhaheen bases muhiim ah ayay gaareen sawaariikhda Iiraan oo gudahay usoo galeen, waxayna kaliftay in dadka godad inay galaan loo diro. Si kastaba ha noqotee, arrintan meeshay ku dambaysa iyo weerarka ay qaadi doonto Israa'iil ayaa mid caalamkao dhan uu ka warsugayo oo ah midda loo dhega taagayo iyo meesha uu ku dambayn doono dagaalkan.
Haddaba durbabo bilowday in ciidamo gaaraya 14, warbaahinta qaar ay qorayaan inay maaragtay dhaawaca qaar halisa ay ku jiraan, ay Israa'iil ku bilaabatay. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.